Waxaana wanaagsan dhammaan walaalaha qalbiga soo dhawaada ayaan idin leenahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan diiradda ku saarayno wiil uu dhalay Ajakis oo arrin la yaab leh soo bandhigay xilli dad badan ay isla dhex marayaan howlo aysan ka warqabin qoyska Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, digniinna soo jeediyey. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, like dheh, page-keena subscribe saar, channelkeena gambaleelkana furo si aad u noqoto markasta shaqsiga helaya xogta saxda ah ee gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa. Sida uunu aad ogsoonnahay, maalmo ka hor waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ka mid ahaa majaajiliistayaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ee saameynta lahaa. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariistee, muddo ugu yaraan 3 maalmood ah ayuu ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalka Yardimeeli, waxaana uu ku jiray ICU, taasi oo ugu dambeyn keentay in uu u geeriyoodo xanuunkii uu wajahayay. Duugtiisa waxaa kasoo qayb galay dad aada u badan oo isugu jira siyaasiyiin, fanaaniin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, majaajiliistayaashii saaxiibada la ahaana qayb weyn ay ka yihiin iyo qoyskiisa. Laakiin tani markii aaska Ajakis uu dhacay, dad badan oo youtubers ah waxay bilaabeen waxyaabo maalayacni ah inay ka sameeyaan Ajakis iyo dhimashadiisa. Ajakis wuxuu u dhintay cudurkaas, Ajakis sidaas ayuu sababsaday, dad baa dhahaya. Dad waxay leeyihiin Ajakis qabrigiisa dhibaato lagu arkay ama wax la yaab leh lagu arkay oo mala awaal iska ah. Dad waxay leeyihiin Ajakis nin noocaas ayuu ahaa iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Horta qofka markuu kaa hoos maro wuxuu kaa mudan yahay xushmad gaara iyo duco. Sidoo kale qofku wuxuu kaa mudan yahay in aad ixtiraamto dhaxalkii uu ka tegay. Qofku wuxuu kaa mudan yahay inaad Ilaahay uga cabsato, meesha isaga uu jirana aad beri adiga aadi doonto. Dad badan waxaa arkay youtubers ah oo facebooker ah oo warbixino ka sameynaya. Arsaaqadana meel xun haddii ay kaa gasho waa dhibaato. In marka waxyaabaha qaar aad sameyneysana ay wanaagsan tahay inaad xaqiiqdeeda banaanka soo dhigto, laakiin ma dhicin inta badan xaqiiqdaas in banaanka lasoo dhigo. Marka waxa aan doonayaa in warbixintan diiradda aan ku saaro Maxamed Cabdi Muriidi Dheere oo ka mid ah wiilasha uu dhalay, Allah u naxariistee, jilaageennii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Wuxuu soo saaray digniin culus iyo dad bilaabay in ay lacago u ururiyaan aabihii. Qoyska kama warqabaan. Dadkan baraha bulshada iska soo fadhiisanayaan waxay leeyihiin Ajakis baan lacag ururinaynaa, Ajakis baan wax u qabanaynaa, xalfad kulan tacsiyaan qabanaynaa, waxbaan saanaan sameynaynaa. Qofka qoys ayuu ka dhashay, qofka qabiil ayuu ka dhashay. Haddaan runta isku sheegno, maxaa keenaya in qofka la yiraahdo waxaasaan u sameynaynaa iyadoo qoyskii aysan ka warqabin? Arrintan dad badan oo xitaa Ajakis saaxiiba ay ahaayeen, Allah u naxariiste, way ka hadleen oo JK uu ka mid yahay. Wuxuu yidhi arrintan sal iyo raad kuma laha. Soomaaliyey, ha laga leexdo, ha laga leexdo mowtada, ha laga leexdo, yaan lagu qaraabanin. Dad baaba jira meeshaas inuu bariis kasoo galo laga yaabo, inkastoo dadka intooda badan ay yihiin dad qalbi fiican oo wanaag ay ka tahay, haddana in qoyska lala xiriiro mar kasta muhiimad gaara ayay leedahay, oo waxay muhiimad gaara u leedahay in qoyska xogtooda saxda ah la helo, in qoyska muhiimad gaara ay leedahay in tallaabadii la qaaday iyagu ay qaadaan, haddii tacsi la dhigay iyagu ay dhigaan, haddii duco la dhigay iyagu ay duceeyaan, haddii tallaabo kale la qaaday inay ay qaadaan. Marka waxaan qoraalkan hadda hortiina ka muuqda idinla wadaagayaa inuu soo qoray Maxamed Cabdi Muriidi Dheere. Waxa uu ku yidhi qoraalka Maxamed Cabdi Muriidi Dheere: "Assalaamu calaykum dhammaan walaalahayga, waalidkayga, asxaabteyda iyo dhammaan Soomaali weyn inta aabba jecel. Waxaan idinla socodsiinayaa inaan u baahnayn in wax lacag ah naloo ururiyo, inaan u baahnayn in wax naloo qabto. Aabbahayga sharaf ayuu leeyahay, yaanan sharaftiisa lagu dheelin. Dadka raba in ay iyagu views ku helaan, waxaan leeyahay arrintaas ceeb idinku filan ayay tahay inaad saaxiibkiina, walaalkiina idinku dhow aad ka dhigtaan wax views lagu raadiyo. Waxaan u sheegayaa marka koowaad iyo mar labaad in aabbo uusan u baahnayn in loo ururiyo wax lacag ah. Walaalahayga, qofna uma baahna. Waad mahadsantihiin Soomaali weyn. Waxaa iigu filan," ayuu yidhi, "naxariista iyo ducada aad aabe u samayseen. Keliya u duceeya aabe In uu qabriga Ilaahay u waasiciyo, ayuu yidhi. Waa wiilka dhalay Ajakis. Dhacdadan waxay kusoo aaday youtubers badan iyo fanaaniin badan iyo dad badan oo baraha bulshada saameyn ku leh ayaa bilaabay olole ku saabsan Ajakis lacag aan u uruurino qoyskiisa. War qoyska dad lacag u uruurinayso, dadka qaar niyad samiyay ka tahay saan dareensanahay, oo xumaan kama aha marnaba. Maadaama xumaan aysan ka ahayn, waxay ahayd inay qoyska la xiriiraan marka hore. Qoyska markaad la xiriirto, waxaad ogaanaysaa xaaladda lagu jiro. Qoyska dhibaata may haysta? Qoyska dhaqaalo ku filan ma haystaan? Qoyska sidee tahay xaaladooda? Horta inaad weydiiso. Qaraabuu leeyahay, qaraabada ma la xiriirtay? Ma weydiisay siday wax u socdaan? Kadib ayaad qofkii wax u uruurin kartaa. Laakiin Cabdi Muriidi Dheere Ajakis wiilkiis wuxuu leeyahay baahi maanta wax nagula ururiyo anaga ma qabno. Waa sax, wiilkaas been muusan sheegin, isagaa og qoyska ka warqaba. Dabcan inuu curadkii yahayna waan filayaa. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo keliya maba ahba Soomaaliyey. Waxaanba arkay qof baa la xirayaa. Qofka markii la xiro, reerkiisa arrintii galaya. Dad baa baraha bulshada soo fadhiisanaya, waxay leeyihiin ninkaas wixii loo xiray aan Soomaaliyay lacagta ka bixino. War reerkiiaba arrinta ku jira, reerka la xiriir, sidee waxay yihiin dheh. Reer hadday kaalmo u baahan yihiin, iyagaaba Soomaali weyn ka codsanaya, dhahana lasoo garab istaago, intan intana nagula leeyahay. Waxaan xasuustaa Sharma Boy inta la xiray oo gabar shilkii gabadhii ku dhimatay gaariga, qoyskiisii iyo labadii qoys oo wadahadal u socda, dada intay baraha bulshada soo fadhiisteen waxay yidhaahdeen Soomaaliya lacag aan isku ururino, $100,000 aan ururino, Sharma Boy aan diyada ka dhiibno. Waa tii qoyskiisa ay soo xanaaqeen. Sharma Boy oo keliya ma aha, intaasoo qoys oo Soomaaliyeed ayaa qaarkood laga masabitay. Dadka qaar ee baraha bulshada soo galaya arsaaqad raadis ayay ka tahay, qaarna waxay ka tahay weji iyo wanaag. Laakiin waxaa fiican mar walba in degdegsiimada laga haro oo la bilaabo in wax la qiimeeyo. Qoyska aad ka hadlaysa qiimeey, qaraabada qiimeey, eheladii asxaabta shaqsiga qiimeey. Kadibna waxaa kuusoo baxaysa suuradda saxda ah ee sida aad wax u qaban karto. Dabcan muuqaalkan inaad sii faafisaan rajeynayaa si qof kasta uu u gaaro. Haddii youtuberska aad ka mid tahay, haddii facebookerka aad ka mid tahay, arrintan ku qaraabanaya ama niyad sami ay kaa tahay xitaa, waxaan jeclaan lahaa inaad ka harto. Ajakis oo keliya maaha, qof walba oo Soomaaliya oo dhibaataysan xaaladiisa ha ku degdegin ilaa isaga uu kaa codsado inaad baahiso dhibaatadiisa. Dad badan oo caawin u baahanaa jira, been maaha. Marka muuqaalkan intaas ayaan idinla wadaagayay, inaan idinka dabageeyo xaaladda saxda ah. Dadka beenta sheegaya ee qabriga Ajakis ee arrinaa lagu arkay, Ajakis qof riya ugu yimid, wuu ugu imaan karaa, arrinna waa lagu arki karaa qabrigiisa, laakiin caddeyn ku filan inaad u hesho waay. Qof codkiisa la bedelay ayaan arkaya oo dhahayo aniga waxaan deganahay qabuuraha Ajakis, qabrigiisa nuur baa ka baxayay, wuxuu iigu yimid riyo. Intaas oo dhan waa malo aada u wanaagsan, laakiin inaad xaqiiq bulshada la wadaagto waa wax aada u qurux badan. Waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Like dheh si muuqaalka meel fog uu gaaro. Subscribe saar haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena aad soo booqatay, gambaleelkana furo. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso garuubyada, aad ku share garayso asxaabtada, aad la sii wadaagto WhatsApp iyo Facebookba. Mahadsanid.